Waxaan diidannahay oon ka soo horjeednaa oo aanan oggoleen oo aanan oggolaan doonin weerarka aan weli noociisa la arkin ee hub gaari saaran iyo mid diyaaro saaranba loo adeegsaday ee Jubbaland ka dhacay xilligii hore Xasan uu joogay, haddana maanta dhacay, labadaba lagu guul daraystay. Waa ka soo horjeednaa, soo maaha? Bal inaan diidannahay sheega sida gilgila gacmaha. Waa diidannahay, ma ogolin, ma ogolin. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Daarood ha israaco. Maasha Allah.
Haddii maanta Ilaahay madaxweyne kaa dhigay in aad ku duusho Jubbaland iyo Khaatumo aad aqoonsan wayso, Puntlandna aad fargeliso, aad baan uga xunnahay. Madaxweyne dalka ma tiid, kama tiid madaxweyne dalka, madaxweyne dalka ma tiid. Haddaad madaxweyne tahay, waxaad la tashan lahayd ra'iisul wasaarihii hore iyo waxaad la tashan lahayd Shariif Axmed. Dalka Shariif Axmed xabad muusa geynin, laakiin markaad qabatay, marka horena xabad baad ku dayday, haddana xabad baad ku dayday. Laakiin aad waxaan uga xumahay ilmaha duurka aad kulgu laayay, yaan aad uga xumahay. Waxaan rabnaa adduunkana u sheegaynaa nin alla ninkii la waayay meeshaa Raaskambooni wax ku noqday Xasan Sheekh, magta inaad bixiso, magtiisa inaan yaan kaa doon inaadna siiso. Haddaad rabto inaad toddobada jasiiradood ee shilibiska laga helo inaad adig gacanta ku dhigto oo annaga maskiin aan ku noqono, kama yeelin midda ayade. Taa waxaad ku helahayd midnimo iyo walaalnimo iyo madaxweyne quman adoo eh oo xabad ridi yaad ku helahayd. Xabad baan ku qadan ma noqon karto. Annaga dalka nin baa madaxweyne ka dhignay, ninkaasaan aqoonsanahay. Axmed baa madaxweyne u dhiibnay, waxaa u dhiibay Soomaali, waxaa u dhiibay Daarood, waxaa u dhiibay Ogaadeen. Annaga asagaasaan aqoonsanahay. Waxaad wado haddaad joojin wayso, waa iska kaa reebaynaa.
Waxaan rabaa Xasan Maxamuud beenyuu dadku u sheegin, afar shan meelood ha xoreeyo horta. Cadow ma cadow buu ka daran yahay? Al-Shabaab cadow ka daran adduunka muu jiraa? Ma jira adduunka wax ka daran. Laanta Buura meesha la yidhaaho, Afgooye meesha la yidhaaho, meesha Balcad la yidhaaho, meesha la yidhaaho maxay ahayd badda agtayda ahayd ee Aljaziira la yidhaaho, shantaa gees oo magaalada Xamar afar dagaal ka jirto oo jidka Baydhabo iyo jidka ka imaado iyo jidka u baxo galbeedka waa beriga u baxo ay ka midka yihiin, horta ha xoreeyo. Yuusan ku wareegaysanin Villa Soomaaliya, international airportka iyo meelaha institutionka ee adduunka oo idilba u ilaaliya. Hataa tabar kasta hadduu waayo, kolkuu nabad u helo dhulka dhagaxa u imaado. Kama yeelayno, madaxweynena looma aho, iimaanna kuma qabno. Electionka aan ku dooranay waan kala noqonay, waa burcad. Waxaana Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo AAU-da iyo adduunka ka baryaynaa raggii Soomaali ee u baabi'iyey ninkaas asaga ah in maxkamadda nabadgelyada la geeyo, abaalkiisa la baryo.
Waxaan ku taageerayaa saddex qodob keliyataan ku taageeraya. Koo, midda koowaad, waxaan ka rabnaa Xasan Sheekh Khaatumo State maanta si deg deg waa inuu u aqoonsado, waa inuu aqoonsado, amar waaye. Tan labaad, Jubbaland waa inuu miiska wadahadalka la fariisto. Xabadda iyo dagaalka u wada hadduu joojini waayo Xasan Sheekh, shalayta shalay annaga deganaansho halkaan ugu samayn jirnay, soo sii buu deganaa, nin Kenyaan buu ahaa, annagu nala joogay, walaalkeen bu ahaa, hoostaan ku haysanay, annagaa qaadnay. Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hadday sameeyeen madaxweyne muusan noqdeen, nin Daarood oo taagan bay isaga ka doorteen. Maca daalika haddana wuxuu noogu abaalguday, waad arkaysaa xumaantaasuu noogu abaalguday. Mana yeelayna xuduudeenna in xabad lagu soo xaaqo. Midda saddexaad waa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarow Xamsow, waan ku jecelnahay, wiilkeennaa tahay, laguma siinin meeshaan macallin buu ahaa iyo saaxiibbay ahaayeen iyo ma aha, laguma siinin. Waxaa lagu siiyey daaroodism, yani 4.5 aad ku joogtaa, xiniintaada fuul. Shalay markay dadku dhahaan Xamse marxuum waan ka xanaaqi jirnay, laakiin maanta waad u ekaatay, adiga waad nagu soo hogaamisay. Adiga ninka keena waa adiga. Xamso ka joog, haddaa ka joog weydo, maca salaama, waan kala noqonay.
Xasan Sheekh Maxamuud been buu horta ummadda u sheegay. Madaxweynenimo nooga xishoon mayno.
Been buu ummadda u sheegay. Maalinkii la dooranaya wuxuu yidhi Soomaali oo heshiisa iyo ummadda adduunkana heshiis la baan anigu dee ballan qaadaya. Tii been bay noqotay. Soomaali oo cola, ummaddana colla buu horta maanta ku bedelay. Waxaan leenahay duqaasaa yidhi Ilaahay Allah naga soo qabto, Soomaali Allah ka qabto, Soomaali Allah ka qabto. Nin cadaalada oo muslina oo diinta iyo maarkaysaay cadaalad ku dhaqan Allaha ku bedelo, Allaha ku bedelo. Waxay ila tahay Xasan Sheekh Maxamuud kii dhintayna kama baxsan ee xabaal ku jiray, kii noolaana kama baxsan, ma badbaadin. Meydkii xabaasha ku jiray 50 sano, 60 sano, 70 sano dadkii xabaalihii laga soo qufay, Xasan Sheekh Maxamuud ma badbaadinin. Ku nool ku nool uma danayno, asna ma badbaadinin. Dhibaatada maanta Soomaaliya haysata mid Ilaahay ka qaadi kara weeyaan.
Beelweynta Daarood fariintaan u diraya waxa weeye xuduudkan Jubbaland, sida ay odayaasha u sheegeen, labada dhinacba idinkaa degan. Xabaddii xag ka soo dhacda waxay ku dhacaysaa nin Daarood ah. Ninkii guriga soo dumo oo soo cararo wuxuu noqon doonaa nin Daarood ah. Guriga lagu soo cararayo wuxuu noqon doonaa culayska soo fuulaya nin Daarood ah. Qof waliba oo Daarood ah inuu arrintaasi muxuu ahaa uu fiidhoonaado oo uu digtoonaado oo uu muxuu ahaa ka howlgalo ayaa loo baahan yahay siduu isaga qaban lahaa. Waxaana afjari karaa Daarood weyne oo mideysmo. Taa intaa Daaroodkan kaga gudbi. Xasan Sheekh, wiilkaaga adaa caasi ka dhiga ama ka dhigtaa baari. Mar waliba waxaan ku celcelinahaynaa madaxweyne, madaxweyne. Haddaadna tidhaahdo kuma dhalan, idinma dhalan, idinma madaxweyne idinma ihi, haddaadna tidhahdo nooma idaan ku dhahaynaa, nooma idaan ku dhahaynaa.